Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, aadaa idiin salaamay meel walba caalamka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waxaa ugu sheekeynaynaa waa iska sheeko oo maaragtay khibrad shakhsi ah oo aan wadaagno aniga iyo dhowr asxaabteeda. Waxaan rajeynayaa khibradaas in dhalinyaro maanta oo ama medical school ku jiro ama mar dhow dhalinyarada dhammeeyaan ah inay wax u tari karto ama internship ku jiraan, maadaama in badan oo asxaab kuliyadda caafimaadka dhigtaan ama dhaqaatiir ah ay soo weydiiyaan qaababka maaragtay lagu heli karo postgraduate iyo su-aal aad iyo aad u muhiim ah oo mowduucan badankiisa uga hadli doono. Doctore, waxaan dareemayaa jaamacaddii way ii dhammaan rabtaa, ama internship ku jiraa, ama waxaa ahay dhakhtar mardhow jaamacadda ka baxay, laakiin waxaa dareemayaa in yacni maadooyinkii basic-ga ah oo aanan wax badan ka haynin. Macnaha markii aan jaamacadda dhiganayene waxaan kusoo maray si deg deg ah oo imtixaanka uga soo gudbaya oo keliya, haddana ma hayo waqti oo ah wixii oo dhan ku cover gareeyo. Marka mowduucan aan rabaa marka qaabkii annaga markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo waafajiyey oo uga soo gudubnay iyo trickskii aan sameynay inaan kula wadaago. Runtii waxaa dabiici ah uu qof walbana dareemaa, sida badan dhakhaatiirta markay jaamacadda ka baxayaan ama internshipka sanadaha ugu dambeeya ay soo gaaraan, qofku wuxuu dareemayaa: wallaahi maada heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo waxay ahayd maadooyin aad iyo aad muhiim u ah, asaasin u ah dhakhtarnimadeeda, laakiin waxaa dareemayaa xilligii aan ardayga ahaa in maadadaas aan orod kaga soo baxay oo aanan wax badan ka haynin. Marka xalka siduu u yaalaa? Isdeji doctore, wax mushkilada ma lahan. Qodobkan waa qodob iska dabiici ah, dhammaanteenna waa soo marnay, waana dareennay dareenahaas xanuunka badan oo gudaheenna ma arkin oo soo gubaya waqti dheer. Haddaba marka adiga waxaa lagaga baahan yahay kori hoos waxaa ku horyaalo dadaal. Haddii aa u malaynaysid inta kuliyadda caafimaadka la baranayo in wax la barto, taas runtii waa dareen ama iska dhaadhacsiin aa iska dhaadhacsiisay oo been ah oo aan waxba ka jirin. Inta caafimaadka la baranayo keliya dhakhtaraa noqonaysaa, laakiin ma noqonaysid qof aad wax u bartay. Waxaa u baahan tahay dhakhtarnimada marka aad ka baxdid ama inta aadan ka bixin ka hor curriculumkii inaad dib usoo muraajacaysid. Waa haddii aad rabtid dhakhtar rabo inuu nin aad wax u yaqaano, maskaxdiisa caafimaad ahaan soo jeedo, yacni basicgii caafimaadkana wax badan ka og, haddii aad rabtid qof rabo inuu noqdo. Macnaha maxaa marka annaga sameynay oo laga yaabaa adigana inay ku anfacdo haddii aad ku guda jirtid sanadaha ugu dambeeya jaamacadda iyo GP ama qalinjibiye fresh haddii aad tahay xilliga hadda la joogo? Waxaa jirtay markii aan internshipka ku jirnay, sanadka wuxuu ahaa 2016-kii. 2016-kii aniga iyo dhowr saaxiibaday ah waa is aragnay. Waxaa go-aan ku gaarnay oo islamarkaasna maskaxdeenna iyo qalbiyadeenna aada ugu weyneyd in aan dalka ka safarno oo aadno magaalada Nairobi ama Kenya si aan ugu soo sameyno imtixaanka loo galo dalka Maraykanka ah ee loo yaqaano USMLE ama United States Medical License Examination. Aragtidii waa isku soo bandhignay. Waa xasuustaa maalinkaas waxaa fadhinay hoteelka la yiraahdo Ramada oo ku yaalo magaalada Muqdisho. Markii aan aragtida isku soo bandhignay, aaday u macaaneyd, dhammaanteedna waa ka helnay fikraddii. Waxaan u malaynayaa marka saddex mise afar ahayn, aad ma u hubo, balse fikraddii waxaana la qaatay oo aad ay u cajibisay saaxiibo kale. Marba si qof uu noogu soo biirayay, marba uu qof noogu soo biirayay, waxaan gaarnay tiro 20 dhalinyaro ah oo markaasna internshipka bilow u yahay. Marka waxaa qorshaheena ahaa maalinkii internshipka aan ka baxno oo jaamacadda ay saan noogu dhammaato, shahaadadana aan dhagaha ka qabsano, in aan u safarno Nairobi si imtixaankaas aan u clear garano step one-kiisa, aan ku xijino step two. Hadafkana muxuu yahay? Inaan Maraykanka u aadno sida aan residency ama takhasus ugu diyaarin lahayn. Okay, fikirkii marka waxaa la see loo wajahi karaa? Waxaa dhahnay marka in qorshe la sameeyo waaye. Qorshihii marka waa ku dhaqaaqnay, qalin iyo warqadaa lasoo qaaday. Xagee wax laga akhriyaa USMLE? Si wax looga akhriya waxaa loo baahan yahay laba option aa la dhahay. Anaga waxaa u baahanaa horta inaan soo cover gareyno oo markin basic dhan aan dib ugu laabano. Marka daatooyinka way badan yihiin. Waxaa dooranay daatada la yirahdo Kaplan. Kaplan ma arkino bookskiisa Kaplan, dabcan qof walba oo caafimaadka barto ama dhakhtara wuu yaqaanaa Kaplan. Bugaagteeda dooranay. Waxaan dhahnay marka waxaan kasoo bilaabaynaa molecular biologyga ama cell biologyga waxa la yiraahdo ilaa clinicalka waa inaan wada cover garaynaa. Okay, qalin iyo warqada qaadanay. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay muddo sanad ah inaan wax akhrino.
Muddo sanad ah oo isbuuci waxaa u malaynaa inay ahayd 2 maalin aa jadwal samaysanay, isbuucina 2 maalin aa la akhrinaa. Dabcan tirada waa kuusoo sheegay, 20 dhakhtar aan ahay. 20-keena dhakhtar markii sida aa go-aan u gaarnay oo warqado qoranay, waxaa la dhahay marka waxaa loo baahan yahay sharci. Miska soconayso inaa maarkiin oo dhahdid 20 qofood oo Soomaali ah, waa ogtahay, waa sheeka imaanayso, waa inaa rules marka jira, sharcigaan degsanay. Sharciyada aaday u badnaayeen. Waxaan hadda ka xasuusto, insha Allah waa isku dayaya warqadaas haddii ay suuragal tahay oo ah xilligaas sameynay inaan soo sawiro. Runtii hadda meel ma ku ogi, laakiin saaxiibadan weydiin doonaa. Haddii ii suuro gashana, insha Allah waa idinla wadaagaya, barahayga bulshadan soo dhigi doonaa. Marka shuruudihii waxyaabaha hadda ka xasuusta waxaa ka mid ahaa qof walbo waxaa la yidhi waa inuu soo akhriyaa maalinkaas topicgyada lagu balamay. Chaptera laga bixi jiray maalinkii, topicgyada lagu balamay waa inuu qofka soo akhriyaa. Qofkii aanan soo akhrinin ganaax waaye. Galabkii isku imaan jirnay casirka marka laga baxo ilaa maqribadii ka gadaale. Qofka haddii uusan soo akhrinin maalinkaas, 20-ka meesha fadhiso uu shaax u gadaya macnaha, iyo qamshax qamshax alaabta ay dhihi jirin oo sambuuska iyo waxaas macnaha. Waa sharci adag soomaan? Okay, qofkaanan soo akhrinin. Labo, qofkii soo daaho, qofkii 5 daqiiqa soo daaho waxa waaye ganaaxa, I think $1 mise nus dollar oo ah, ma xasuusto. Waa rajeynayaa saaxiibada xilligaas aan barnaamijkan iskula jirno haddii videoga ay daawanayaan waxay ka xasuustaan qodobada inay noo qoran ama anna warqadda waa raadin doonaa. Nus dollar aa umalaynaa qofkii 5 daqiiqa soo daaho. Qofkii 10 daqiiqa soo daaho $1 waaye. Marka 20 qof oo Soomaali ah maalin walba shan ama lix ama todoba soo daahi jireen. 5 daqiiqoo soo daahay, nus dollar nooga qaad. 10uu soo daahay, nus dollar nooga qaad. Marka waxay gelaysaa savingka. Nin dhakhtar oo asxaabta ka mid ah marka wuxuu noo ahaa madaxa maaliyadda. Maaliyadda wuxuu u yahay maaliyadda la aruuriyo maahan, laakiin maaliyadda laga aruurina waa soo daahayaasha macnaha. Marka waxaa jiri jirtay maalin walba horta shaax ma weyn jirin anaga. Sababta maxaa waaye? Soo daahayaala joogaan. Marka shaaxa maxaa waaye? Shanaa soo daahday, min nus dollar nooga qaad ama min $1 nooga qaad. Shaaxaas wuu fadhiyaa maalinkaas, $10 la haystaa macnaha. Galab walbo soo daaha lacaga lagu qaadi jiray. Sharciga wuxuu kaloo ahaa qofkan waxba soo diyaarin lacaga lagu qaadi jiray. Mar walbana chapter walbo qofaa wuxuu ka ahaa hogaamiye. 20aan nahay maalinkaas, chapterkaasaa la qaadanaa. Chapterkaas subtopics jiraan, subtopic hebelaa ku qoran, subtopic hebelaa ku qoran, subtopic hebelaa ku qoran. Hebeladaas marka la diray waxaa laga rabaa inuu topicga soo akhriyo, su-aalo ka keeno. Annaga marka waxaa laga inaan topicga soo wada akhrino, buugga wuu laaban yahay. Let us discuss each other. Marka waa discuss garaynaynaa, qof walba su-aala la weydiinaya. Waa lagaa rabaa inaad soo akhrisa adigana. Haddii aadan soo akhrin waa ganaaxan tahay. Ninkii loo diray topicga inuu su-aalo ka keeno, haddii asaga uusan soo akhrin maxaa leeyahay? Marka ganaaxiisa uu badan yahay. Asagana lacag ay ahayd, I think inay $5 ahayd aan umalinaya. Marka almuhim waxaa noo degsanaa sharciyo aad u adag. Qofkii maalin soo imaan waaya ama gembiyo waa inuu cudurdaar soo sheegaa ugu yaraan 2 saacadood ma ahayd mise 5 saacadood ka hor waqtiga la ballamay inuu cudurdaar keenaa. Hadduusan cudurdaar keenin ganaaxa laga rabaa. Waqtiga kale oo imaanaya lacaga ku qoran asagana. Yani shuruudaha way adkaayeen. Qofkii 2 maalin gembiyo cudurdaar la-aanne totally off waaye, mar dambe nala soo xaadiri karo discussionka. Marka sharciyada aan ka xasuusto waa intaas, waan ka gudbayaa. Muhiimadda marka maxaa waaye? Dareenkii aad dareemayna wuxuu ahaa inaysan waxba noo akhrisanayn. Qaabka aan rabin inaan cover garayno waxaa waaye Kaplan oo dhan oo medicine oo dhan ah inaan ka dhex baxno. Haddaba alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, 20aan ku bilownay. Dabcan dadka commitment kale waa iska yaraan doonaan. Waqtiga wuu isguray, 2 biloodaa la gaaray, 18aa noqonay, 3 bilood, 4 bilood, 15aa noqonay, 12aa noqonay, 10aa noqonay. Waxaan cover garaynay dhammaan basic science-ka aan ka wada baxnay bugaagteeda. Buug walba waa qabanaynay, 200 page waaye, 400 page waaye, 300 page waaye, chapter by chapter aa looga dhex baxaya, waa cover garaynayna. Waxaa gaarnay markii qaybta clinicalki anagoo marayna, I think markaas inaan iskugu soo harnay sideed qof mise toddoba qofood oo ah. Clinicalki aan gaarnay. Clinicalka runtii reality ahaan waxaa lagu kala harorta basicgii. Basicgii waxaan kusoo gaarnay markaa dhammaynayna basicga maadada pharmacologyga ugu dambeysay, waxaa ahayn almost saddex mise afar qof ahayn oo keliya 20kii kasoo hartay. Labaa lagu soo haray at the end of pharmacology. Ugu dambeyntii marka aniga waxaan ka haray markii basic science-ka aan wada dhamaynay. Keligii ma ahane, asxaabtii saddex mise afartii ahayn dhammaan waxaa ugu wada harnay markaa basic science-ka dhamaynay. Dhakhtar marka waxaa jiray saaxiibkii ah oo la yidhaahdo Dr. Bakar Cali Aadan. Waa ninkii keliya wuxuu ahaa qaybta clinicalka inuu galay oo keligiis ka dhex baxay. Haddaba maxaa dhacay marka?
Sanadkii wax akhriska aa soo wadnay, bilowga internshipka ilaa dhammaadkiisa, ama waxaa la yirahda imtiyaaska, dhammaadkii markii lasoo gaaray waxaa isku soo aaday anagoo Kaplan dhan cover garaynay, isla markaasna jaamacaddii ay noo dhammaan rabto oo xafladda qalinjabinta la gaaray. Haddaba waxaa dhacay marka xilligaas anagoo marka u kala jabnay labo team, dheheen niyaho aniga haddii kow lacag imu ahaa USMLE inaa aado, iyo team dhahay way iga go-an tahay USMLE aadeynaa, Maraykan muxuu ahaa, Nairobi aa tegaynaa, waa sii wadaynaa barnaamijkeena. Ayaa waxaa lasoo xayeysiiyey imtixaanka medical residence examination Allah MRE. Imtixaankii lasoo xayeysiiyey. Marka anagoo tiimkii caboon hadda freshka akhrinay, diyaar u ah inaan Nairobi aadno, war asxaabay, imtixaankana lasoo xayeysiiyey, bal ka warama haddii aan iska tijaabino? Anagoo kooxa galnay marka imtixaanka, kooxdii 20kii aan ku ahayn halkan, koox tiro badan oo asxaab anagoo ah galnay imtixaankii. Markii aan fiirinay $100 waaya dhan, war asxaabay, inaan galno waaye. Qofkii haysanin xataa waa loo qaaraamayaa, laakiin imtixaanka inaan u kala harno ma ahan, waa diyaarsannahay inaan galno waaye. Okay, waxaa dhacday marka asxaabtii qof walba $100 uu soo raadsaday, wuu keensaday shahaadooyinka jaamacadda dadejinay, sida shahaadooyinkan lagu soo saari lahaa. Shahaadooyinkaa la dhimaanay jaamacad, qolada isbitaalka tagnay, qaybtii madaxa oo shaqadii shaqaalaha. Anagoo koox ah waxaa dhahnay, nimayahow, imtixaanka inaan galnaa rabnaa. Falilaahi alxamdu walman, dadaalkaas sanadkaas aa bixinay xaqiiqatan mirihiisa waa aragnay. Imtixaanka dabcan qofkii yaqaana yaqaano, imtixaanka Digfer waa very challenging exam, waa imtixaan aad u adag. Dhowrkii oo 10 mise toban iyo dhowr ahayn aan ku galnay oo asxaabta waxooda akhrinayna ah, sideed ka mid ah aan kusoo baasnay oo buundooyinka ugu sarreeya aan ku keennay macnaha. Dabcan jaamacadda markaa ka baxaynay waa dareemaynay guilty inaysan waxba noo diyaarsaneen, laakiin sanadkaas go-aanka aa qaadanay, yani wixii jaamacadda aan kusoo baranay muddo 6da sannadood ahaa ayaa waxaa ku sameynay recap, almost all waa soo cover garaynay mar kale macnaha. Imtixaankiyaa galnay, alxamdulilah, sideed anagoo ahaa baasnay. Waa isfirfiirina marka, warragow qorshaha wuxuu ahaa in Maraykan la aado oo Nairobi la tago, maxaan ka yeelnaa? Marka waxaa la nin walba wuxuu yidhi, niyaho, meeshaana lacag $1000 ah iga bilaabo rabtaa, anigoo ma arkin oo baahi hadda jaamacaddan ka soo baxay, meel aa u socdo ma jirto saaxib, meeshaanaan ka shaqaysanaa alaabtii. Marka sideedeeni go-aan waxaa lagu gaaray wax aadaya USMLE ma jiraan, imtixaankaana gelaynaa. Aa kuu sheego marka qaybtaas waxaan kasoo tegey markii Kaplanka aa dhameynay oo imtixaanka lasoo xayeysiiyey, xilligaas yarka ah ayaa buugga la yiraahdo First Aid USMLE-ga aa ku cover garayna macnaha. Dhammaanteen buuggaasaa la wada akhriyey. Waxaa kaloo jirtay data la yirahdo DIT ama Doctors in Training, meesha ku cover garayna, alxamdulilah sida ay uga dhex baxnay. Marka sheekadan oo ah khibradda shakhsiga ah ama personal experience, sababta idinkula wadaagaya maxaa waaye? Sababta idinkula wadaagaya waxaa waaye arday walbo oo ah ama dhakhtar walbo fresh graduate ah wuu dareemayaa in uusan diyaarsaneen, wuu dareemayaa tolow jaamacadda markaan kasoo baxaya alla ilahay maada heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo, inta badan maadooyinkaas si fiican maan usoo akhrinin. Haddaba marka maxaa kula gudboon? Laba midkoodaa gelaysaa, laba qaanad midkoodaa gelaysaa: in aqoon-yaridaas aad dareemaysid aad ku qanacdid oo aad bariiskaaga yarka ah meesha hadda aad ka shaqaysid ama howshaas yarka hadda aa haysatid aad ku qanacdid oo aad sidaada iska ahaatid, iyo inaa qof hankiisa uu sarreeya aad noqotid oo aad dib ugu laabatid. Waa kusoo koobaya marka, anigoonan kaa nixinaynin, ku dhehaynin waxaan way adag yihiin ama way sahlan yihiin ku dhehaynin. Saddex category u kala qaad. Adiga su-aashana ku weydiinayaa: xilliga kuliyadda aad dhiganaysay ma waxaa ahayd arday dadaal badan oo aqriyo in ka baxsan macalinka noteskiisa, mise waxaa ahayd arday ku eg noteska yararka ee PowerPoint yarka oo macalinka keeno, imtixaankana kaga gudbo, kasii socdo? Labadaas midkood waa muhiim. Haddii aa ahayd arday dadaal badan, category gelay. Haddii aa ahayd arday aanan dadaal badnayn oo imtixaanka bal iga gudbi iga gudbi kusoo gudbayna, categoryga gelaya. Saddexda kugu kala qaadaya marka waxaa waaye: haddii aad tahay arday oo xilliga kuliyadda aanan dadaali jirin, dabcan hadda waxaa u baahan tahay dadaal xoogan inaad bixisid, ama waxaa u baahan tahay qof ama resource si basic ah wax kuu bari karo inaa ama arkin ku laabatid. Resourcadaas marka aan kuu sheega waxaa waaye Dr Najiib oo kale. Dr Najiib dabcan arday walba caafimaadka barto u yaqaana, iyo Dr Ben. Labadaas haddii aa heli kartid inaad raadsatid, dabcan telegramyada caafimaadka oo medicineka way wada yaaliin, ardada jaamacadda way wada hayaan. Mustaqbalka Ma rabtaa inaa imtixaano caalami ah geshid ama adiga in aqoontaada oo aa ku qanacsaneen maanta inaa upgrading ku samaysid ma rabtaa? Haa. Horena ma u dadaali jirin? Maho? Haa. Waqti hor, hadda waqti hor, weli dhalinyaraa tahay, Dr Najiib iyo Dr Ben aan kugula talina. Kaas waxa waaye kii xilliga kuliyadda aanan dadaali jirin. Waxaan soo gelaya marka categoryga labaad. Categoryga labaad waxaa waaye haddii aad tahay qof dadaali jiray, yani categoryga saddexaad iska dhaaf, laba bisan ka dhigaa. Haddii aad tahay qof dadaali jiray xilliga kuliyadda oo aa u baahan tahay hadda qof review yar kuu sameeyo oo wixii dadaalkii aad soo bixisay xilliga kuliyadda kuugu celiyo, waxaa u baahan tahay sida Kaplan, muxuu ahaa, videos oo kale ama Kaplan books inaad muraajacaysid, ama waxaa u baahan tahay buugga la yirahdo First Aid. Qofkii rabo medicine oo dhan hal mar inuu muraajaceeyo waqti kooban, buuggaasaa aad ugu filan xaqiiqatan. Laakiin mushkiladiis maxaa waaye? Buuggaas isaga dhan qaab review uu qoran yahay. Qof aanan background ahaan diyaarsaneen way ku adag tahay inuu buuggaas fahmo. Buuggaas keligiis, How to Read USMLE, yani First Aid book, aaba ma arkinoo keligeeda imtixaan ah. Sababta waxaa waaye waxyaabo badan waxaa ku jiraan oo mnemonic ah, waxyaabo badan waxaa ku jiraan abbreviation ahaan u qoran. Marka haddii adiga aad tahay qof arday xilliga kuliyadda dadaali jiray, waxaan ku recommend garaynayaa buuggaas oo la yirahdo Kaplan, sorry, bugaagta Kaplan iyo buugga USMLE-ga, iyo markaas kabacdi muxuu ahaa, anatomiga oo kale, Kenhub ama Kenhub kuwan la yirahdo applicationka ah, iyo Osmosis, Lecturio. Waxyaabahaas way fiican yihiin kullina. Waxaa waaye qaab summary ah ee medicineka kugu soo gaabinayaan. Yaanan ka tegin, waa muhiim DIT ama Doctors in Training videoskooda, iyadana aaday muhiim u tahay. Marka saaxiibayaal, ma jiro qof qof ka fiican, ma jiro qof qof ka dadaal badan. Dunida maanta keliya wax la isdheeraya waxaa waaye qof walba juhdiga intuu bixiyo ayuu rewardkeeda helaa. Mar walbana waafajinta dhanka Ilaahay ka dhacdaa. Adiga haddii aad tahay dhakhtar rabo inuu isbeddel isku sameeyo, inuu dadaalo, tan waxay ahayd personal experience anaga soo sameynay. Haddii aniga aa sameeyey oo aa isku ogahay caajis iyo dadaal yari, adigana waa samayn kartaa. Marka yaana waxba lagaaga sheekeynin, medicine is always easy haddii aad tahay qof adiga dadaalkeeda bixinayo. Marka muuqaalkan intaas aan kusoo koobaya insha Allah. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan topicga maanta aan ka hadalnay, qaybta commentiga videoga aan noo sameey, qaab short ah ama video kale aan ka sameynaya haddii uu yahay mowduuc weyn. Waxaan rajeynayaa qof walba oo videoga daawan doonan, waxaa u rajeynayaa mustaqbalka guulo insha Allah, adduun iyo aakhiro. Ilaahayna hana waafajiyo sida kheyrka noogu jiro dhammaanteena. Ugu dambeyntiina, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee kanaalkeena aa soo booqatay ama aa horey u joogtayba balse subscribe uusan ku ahayn, nasiib xumo, dad badan oo muuqaalada daawadaan waxaa waaye unsubscribed waaye. Taasina I don't know sababta ay ku dhacdo qof aa wax ka faa'iiday inaad just subscribe u saari weysid. Muuqaalka haddii uu ku caawiyey, like saar si trend uu u galo, dad badan oo adigoo kale u qalbi wanaagsan ay uga faa'iidaan. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.